Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Saab TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Qodobada ugu doorka roonle aad warkayga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: markii saddexaad ayaa laga cabsi qabaa inuu baaqdo shirka uu iskugu yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo maamulada Puntland iyo Jubbalandna ay hore ganafka ugu dhufteen, islamarkaana ay shuruuda ku xidheen shirkaasi. Maalqabeen u dhashay waddanka Jabaan ayaa sheegay inuu raadinayo siddeed qof oo kala qayb noqda safar gaar ah oo lagu tegayo dayaxa, kaasi oo uu isagu bilaabayo. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ku baaqday in la ciqaabo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib markii sardoonka Maraykanku ay sheegeen inuu ka dambeeyey dilka wariyihii Sacuudiga u dhashay. Dugsi sare oo ku yaalla waddanka Kanadana waxaa loogu magac daray suxufiyad Soomaaliyeed oo sannadkii 2019-kii lagu dilay gudaha Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo Suudaanna waxay kala saxeexdeen heshiis dhanka milatariga ah, xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya ee la xidhiidha dhanka soohdintu. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka Saab TV. Haatanna ku soo dhowaada isagoo faahfaahsan.